Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay shan murashax oo beesha Danwadaag Sacad Yoonis u soo xusheen doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee nagu soo foolla ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Rersi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqameedka iyo waxgaradka murashaxiintaasi, waayeel, culimaaudiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi laga akhriyay magacyada murashaxiintaasi oo ugu horreeyo Siciid Jaamacadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, halka murashax Axmed Aadan Cige iyo murashax Cabdicasiis Ismaaciil Aadan u tartamayaan golaha deegaana degmada Garadag, iyo weliba murashax Muuse Xuseen Toho iyo murashax Cabdilaahi Axmed Aadan oo iyaguna u tartamaya golayaasha degaan ee degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka murashaxiintan, iyagoona halkaasi ka sheegay inay shantaa murashaxba ku wareejiyeen xisbiga Wadani.
Haddii aannu nahay beesha Sacad Yoonis ee Danwadaag, waxaannu idiin daadihinaynaa oo aannu doonaynaa in nalaka guddoomo afar musharax, sagaal caaqil iyo boqor. Intaasuba waxay daadihinayaan afartaa musharax. Si mugle oo miisaan leh ayaannu u soo doorannay.
Waxaannu ku keennay baadhitaan iyo kabaaraandeg iyo kalsooni. Intaasaannu wadnaa. Waxaannu leenahay hanalaga guddoomo.
Iyadoo ay taagan yihiin dhammaan beeshii Sacad Yoonis cuqaasheedii qaybta Danwadaageed, waxay soo xuleen raggii u qalmi lahaa ee hawshaasi hoggaamin lahaa.
Haddaanu nahay reerka Sacad Yoonis, beesha Danwadaageed, waxaan u soo garannay xildhibaanabada aanu soo doorannaad aragtaan golaha baarlamaanka. Waxaan u soo doorannay Siciid Jaamac Xasan. Ummaddana waxaannu sheegaynaa sida yadaa cuqaashu cidday waddown inay qabato.
Afartaa musharax ee yacniga hore looga dhawaajiyey inala ka guddoomo ayaannu doonaynaa. Waxaannu ku soo xullay si aragti badan leh oo mugyo miisaan leh. Waa dad u qalma.
Xildhibaanada u kala sharaxan deegaanka iyo golaha wakiilada, Waddani inuu naga guddoomo, wuuna naga guddoomay si migle nooga mugle iyo nooga guddoomo maamuus leba.
Siciid iyo xildhibaanada uu hoggaansanayo oo durba madaxnimadiisu way muuqataa. Xusbiguna hanaga guddoomo, qarankuna hanaga guddoomo.
Waxaannu wadnaa oo uu liidar u yahay Siciid Jaamac Xasan Qoorsheel oo uu liidar u yahay, iyo inta kale oo iyaguna dhinacooda ka wada xilqaada. Waxaannu kula ballannay oo kow ka ah inay diinta u hiiliyaan. Waxaa naga guddoomaya annaga gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi murashaxiinta beeshan la soo xulay ee wakiilada iyo golaha deegaanada ee gobolka Sanaag.
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayada ee noo soo doortay inaannu u tartanno golayaasha.
Waxaan sheegayaa inaannu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kolle reer Ceerigaabo aniga codayla soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorta.
Kabacdi waxaan mahad celinayaa cuqaashayada sharafta leh ee na gelbinaysay, noona soo idmatay xilkan aanu u sharaxanahay, Faysal Ismaan Baraag iyo guddida kale ee ka tirsan xisbiga.
Arrinta ugu muhiimsan inaan u mahadnaqo cuqaashii wakhtiga dheer eena soo xulaysay xildhibaanada ee kala reebaysay, sida aad maanta naftiinna noogu soo horteen iyo wakhtigiinna. Maalinta codkana waxaannu idinka rajaynaynaa sidaa iyo si ka labalaaban. Anigu waxaan u sharaxanahay dhammaan gobolka Sanaag. Halkudheggayagu waxa weeye musharaxiinta nabadda gobolka Sanaag.
Marti sharafta kale ee munaasabadan ka soo qayb galay iyo murashaxiin xisbiga Wadani ee qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey murashaxiintan lasoo xulay, sidoo kalena beeshan uga mahad celiyey midnimada iyo kalsoonida ay murashaxiintan golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba ku soo xusheen.
Odayaalka iyo cuqaasha iyo waxgaradka intan oo nin soo kala saaray, waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo. Dadka reer Sanaag iyo reer Somalilandna ha kaga daydeen. Idinna waa nasiib wanaagsantiin, inana ballantaa waa qaadanaa, soo ma aha?
Waa kow beel musharaxiinteedii oo midaysan oo ay tala ku keeneen xafladdan oo kale u qabto. Waa ku mahadsantihiin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baannu abtiyaal idinla soo dhowaynayna, waa idinla dooranayna, waa idinka guddoomayna.
Ogaashan afartan nin soo xushay ee si wanaagsan u soo bandhigtay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tusaale u noqoteen reer Ceerigaabo.
Horta waannu idinka guddoonnay ragga aad noo keenteen. Sharaxa xildhibaan Siciid Jaamacadde, xildhibaankii koowaad ee waddada Dabca tamarucaad ugu geeyey halkeeda.
Waxaan leeyahay murashaxiintan aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida ay tolku iyo dadku iyo ummaddu iyo xisbigaba idiin soo doorteen.
Siciid Jaamacadde iyo xubnaha kale halka fadhiya waxaan xubaa hunay yihiin xubno karti badan. Siciidow, adigu khayraadkii dalka Hargeysaa lagu qaybiyaa, halkaa waxba kuma seegayaan biidni Illaahi alkariim.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharaxiinta xafladoodu halkan ka socoto oo ugu horreeya Siciid Jaamac Xasan. Waana soo wada dhoweynayaa afartoodaba. Ilaahay ha idinku guuleeyo musharaxnimadiinna.
Aad iyo aad waxaan leeyahay, sida aynu maanta u soo dhoweynay aynu siino codka si ay berrito aynu ula xisaabtanno.
Xildhibaanka soo baxaya waa kuwa maanta laynoo keenay sidaan filayno, insha Allah waa ku kalsoonahay. Xisbi ahaan iyo murashax ahaan iyo deegaan ahaanna waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan, iyo mas-uuliin kale oo xisbigan Wadani ah ayaa hadaladii halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa noo keentaan xildhibaano ka sharaxan xisbiga Waddani oo ah xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Sanaag oo beeshana oo dhammaan wada socda, waana idinka guddoonnay.
Inaannu idinka guddoonnay xildhibaanadaasi aad soo xusheen. Ilaahina subxaana wa tacaala aynu weydiisanayno in uu inagu kaalmeeyo dhammaanteenba iyo musharaxiinta kale ee xisbiga Waddani ee iyaguna gobolkan ka tartami doona. Waxaynu ka shaqayn doonaa wixii hadda ka dambeeya u noqon lahayn xildhibaanadii aa u soo xusheen.
Cuqaashii iyo guurtidii soo xushay xildhibaanadan shanta ah ee tayada leh ee tacliinta leh ee ku soo baxday talada tala wadaagta iyo tanaasulka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay soo baxaan. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay si milgale codkooda u siiyaan. Soo dhammaanteen codkeenna siin mayno, insha Allah.